Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka ee gobolka Awdal ayaa dowladda Jabuuti waxa ay uga mahadceliyeen qaabkii ay ugu soo gurmatay duufaantii ku dhufatay deegaano ka mida gobolkaasi. Waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi magaalada Boorama ka soo diray.
Qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama waxay dowladda Jabuuti iyo bulshada gobolada galbeedka Somaliland iyo hay-adaha samafalka uga mahadnaqeen siday uga qayb qaateen gargaarkii ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyey dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee ku dhifatay gobolka Awdal.
Walaalaha iyaga Jabuuti ee soo caawiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhaceen, tii oo ay marar horena ay wax ka soo gaadheen degmada iyo meelaha ay abaaraha ama daadadku ka dhaceen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay, shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa Somaliland, madaxweynaha Maxamuud Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka oo qayb weyn ka qaatay dhibaatadii meeshaas ka dhacday.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay madaxaaga Allaha raajo, maamulkaaga iyo macnahaagana Allaha raajiyaan leenahay. Dalka iyo dadkana insha Allaahu cis iyo taraqi baan ugu ducaynaynaa. Wax walibana waxa khayrka ah ducadaa ugu fiicane, Ilaahay iidankiisa Allah baraka ayaan leenahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa madaxda Somaliland. Dee waxa weeyaan iyaga dalkoogiibuu ku dhacay, waxay orod dhigayaan iyo waxay dadaal dhigayaan, dee waxa weeyaan iyagu waa dalkoogii, dee waxa weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad. Madaxweyne, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin abtigii u duceeye qardhaas looma dhigaa la yidhi. Horeba waa lagugu duceeyey, maantana waan kuu limilaabnay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dawladdaada hore u martayna horumarkaan la leenahay oo intaasaa u yaryarehe, Ilaahay ha u siyaadiyo. Meesha janankii ilaalada madaxtooyadu uu yimiday waa meel dee Ismaaciil Cumar Geelle yimiday weeyaan qiimaynteedu. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqannaa. Ilaahay ha kuu siyaadiyo horumarka iyo wanaagga. Marka horeba oday Soomaaliyeed baad ahayd, annagana dee xigtaabaad noo tahay. Aad iyo aad baan igu ducaynaynaa. Taasi waa intaa. Ta kale waxa weeyaan dowladda Somaliland baan iyadna u mahadnaqannaa dareenka meeshaa ay ka muujiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, dareenka culus ay markiiba maaragtaa ku soo ambabaxeen, ay labaduba ku yimaadeen, ay maaragtaa aqal aqal u arkeen, ee waxa weeyaan ay xaalad deg dega waddanka u geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa uguna ducaynaynaa hay-adaha sidaa iyo si leeg. Hay-adaha Camuud Foundation baa kuwa la sii ammaanay ka mid ah, kuwa la ammaanay ee dadku nala soo hadlay taayabaa wax noo tartay la yidhi. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqannaa kuwa dawligaa, kuwa maaragtaa degaanka.
Axmed Diiriye Ciltire.